Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale kulan wacan khiyaartana daawanaysa ee wararka cayaarahana waxaa ka mid noqon doono tababaraha kooxda Liverpool Brendan Rodgers oo ka hadlay wararka sheegaya in weeraryahankiisa Luis Suarez laga masaafurinayo horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Kooxda hantiilayaasha Carbeed ee Manchester City-na waxa ay adduun lacageed ku doonteen ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Malaga ee Isco. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 5-4 uga adkaatay kooxda Manchester United cayaar adag oo xalay ku dhex martay garoonka Stamford Bridge ee magaalada London. Guuldarada soo gaartay kooxda Manchester United waxaa ka hadlay tababaraha kooxdaasi Alex Ferguson oo sheegay inuu sabab u ahaa ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxdaasi United ee lagu magacaabo Luis Nani. Dhinaca kalena kooxda hantiilayaasha Carbeed ee Manchester City ayaa adduun lacageed oo gaaray ilaa 30 milyan ku doontay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Malaga ee lagu magacaabo Isco. Man City ayaa kooxda Malaga u gudbisay dalabka ay ku doonayso ciyaaryahan Isco, waxaana ay sheegtay kooxda Man City in ciyaaryahankaasi ay ku doonayso lacag dhan 30 milyan oo gini. Tababaraha kooxdaasi Roberto Mancini ayaa sheegay inuu xoogga saari doono saxiixa xidigkaasi oo uu u arko inuu shaqo badan ka qaban karo garoonka Al-Itixaad ee magaalada Manchester. 20 jirkan reer Spain ayaa xilligani soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub kadib markii uu kooxdiisa Malaga ka caawiyay guulo badan iyo weliba horumar. Manchester City ayaa xilligani wajahi doonto tartan xooggan oo kala dhexeeya kooxaha Manchester United, Arsenal iyo weliba kooxda difaacanaysa horyaalka Champions League ee Chelsea, kuwaas oo xiiseynaya ciyaaryahanka reer Spain ee Isco. Tababaraha kooxda Liverpool Brendan Rodgers ayaa ka hadlay wararka sheegaya in weeraryahankiisa Luis Suarez laga masaafurinayo horyaalka Premier League kadib markii ay kordheen eedeymaha loo soo jeedinayo ciyaaryahankaasi. Rodgers ayaa meesha ka saaray in Suarez looga cabsi qabo in laga masaafuriyo horyaalka Premier League, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin wararkaasi. Weeraryahanka reer Uruguay oo ay tooshka ku ifiyeen garsoorayaasha Premier League ayaa waxa ay ka fahmeen qalad ah in ciyaaryahanka uu istuurtuuro, waxaana muddooyinkii u dambeeyey sii kordhayay eedeynta loo jeedinayay ciyaaryahanka. Weeraryahankii hore ee Liverpool John Aldridge ayaa sheegay in loo cabsi qabo in ciyaaryahan Suarez laga masaafuriyo horyaalka Premier League, isagoo tilmaamay sababo la xiriira isku dhacyada ciyaartoyda iyo weliba macallimiinta ka soo horjeeda ciyaaryahanka. Si kastaba laacibkaasi ayaa horey ula kulmay ganaax 8 kulan kadib markii uu hadallo cunsurnimo u adeegsaday daafaca kooxda Manchester United ee Ifra. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa diyaar u ah inay suuqa ka doonato macallinkii bedeli lahaa macalinka haatan layliya kooxdaasi ee Massimiliano Allegri. Kooxda Milan ayaa raadin doonta macallinkii ay ku bedeli lahayd macalinka xaalkiisa la fahmi la'yahay ee Massimiliano Allegri, kaas oo marti u noqday guuldarooyin isdaba xiga. AC Milan ayaa talaadadii lasoo dhaafay barbardhac la gashay kooxda Palermo, waxaana taasi ay sare usii qaaday walaacii tababare Massimiliano Allegri uu ka qabay inuu waayo shaqadiisa. Ilaa dhowr macallin ayaa lagu waramayaa inay AC Milan doonayso xilligani, waxaana loo badinayaa tababarihii hore ee kooxda Barcelona Pep Guardiola, kaas oo iminka baagamuuddo ku ah dalkaasi Spain. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal akhyaare xilliga waneegintaas waxaan idiin soo jeedinayay anigoo Mustafa Xasan. Mar kale idinku duwo stuudiyaha iyaga magaalada London.